Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: warar soo taraya ayaa muujinaya in bannaanka u soo baxeen qorshayaal siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo sirdoon oo la sheegay in lagu wajahayo horumarka diblomaasiyadeed ee Somaliland, xilli xidhiidhka sii xoogaysanaya ay la yeelatay Israa'il uu noqday mid gilgilay siyaasadda gobolka. Ilo xoogaal ah ayaa tilmaamaya in qaar ka mid a dalalka gobolka ay si weyn uga walaacsan yihiin saameynta istiraatiijiyadeed ee isbeddelkan. Masar oo u muuqata in ay qaab qorshaysan u hareereysay Itoobiya, iyadoo sii xoojinaysa xidhiidhada kala duwan ee ay la leedahay iyo welibana joogtaynteeda dalalka dariska la Itoobiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogram, 5 kilogram, 12 kilogram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha, si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida. Warbixinno is soo taraya ayaa muujinaya inay jiraan ololayaal siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo sirdoon oo lagu abaabulayo sidii buuq iyo xasilooni darro looga abuuri lahaa xidhiidhka cusub ee u dhexeeya, iyo gaar ahaan arrimaha la xidhiidha safaaradda la qorsheeyey ee Qudus iyo aqoonsiga caalamiga ee Somaliland ay heshay. Dowlado ayaa si adag uga hadlay xidhiidhka Somaliland iyo Israa'il, iyagoona cambaareyn u diray tallaabooyin diblomaasiyadeed ee socda. Hase yeeshee, falanqeeyaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in dalal badan oo maanta dhaliilaya Somaliland ay tobannaan sanno ka hor si rasmiya xidhiidhka ula yeesheen Israa'il. Waxaa xusid mudan in Masar ay ahayd dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee aqoonsaday Israa'il kadib heshiiskii Camp David ee 1979-kii, halka Israa'iilna aqoonsatay tan iyo 1949-kii, islamarkaana ay muddo dheer la lahayd iskaashi diblomaasiyadeed iyo mid amni. Falanqeeyaasha Somaliland ayaa arrintaasi ku tilmaamay in Somaliland ayna samaynin wax cusub, balse ay qaadayso jid ku salaysan dan xaqa dowladnimo. Warar kale ee caalamiga iyo warbixinada siyaasadeed ayaa tilmaamaya in Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey xubinka Qaramada Midoobay ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland dhammaadkii 2025-kii, albaab cusub oo dhinacyada diblomaasiyadda, ganacsiga iyo iskaashiga amniga ah. Sidoo kale, booqashadii mas'uuliyiin ka socda Israa'il ee Hargeysa iyo qorshaha furitaanka safaarado ayaa muujiyey in xidhiidhka labada dhinac uu marayo heer cusub oo istiraatiiji ah, arrintaasi oo walaac ku abuurtay qaar ka mid a dalalka gobolka. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa aqoonsiga Israa'il u arka guul taariikhi ah oo jebisay go'doomintii siyaasadeed ee muddada dheer jirtay, halka dhinacyo kale ay ka cabsi qabaan in tallaabadani dhiirigelin karto waddamo kale oo raaca jidka aqoonsiga Somaliland. Warbixinno siyaasadeed ayaa sheegaya in xidhiidhka cusub uu Somaliland u horseedi karo iskaashi dhinaca amniga iyo sirdoonka, maalgashiga iyo koboc dhaqaale, tiknolojiyad casri ah oo dhinaca biyaha iyo beeraha ah, iyo furitaanka waddo cusub oo aqoonsi caalami ah. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, ayaa sheegay in Somaliland ay yeelatay cadow badan tan iyo markii ay heshay aqoonsiga, isagoona tilmaamay inay jiraan isku dayo badan oo lagu carqaladaynayo horumarka dalka.
Somaliland waxay yeelatay cadow badan ilaa intaan aqoonsiga helnay. Waa og tihiin, waddamo fara badan ayaa isu bahaystay. Waynu iska caabinnay, uu kow ka yahay Xasan Sheekha Xamar meeraysanaya.
Dhankiisa, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Aadan Cige Deyr, ayaa sheegay in dunida casriga ahi aan dalalka lagu qiimeyn oo keliya diin, qoomiyad iyo dhaqan, balse ay iskaashiyada caalamiga ah ku salaysan yihiin dana wadaag istaraatiiji ah iyo xidhiir diblomaasiyadeed oo ku dhisan maslaxad qaran. Afhayeen Deyr ayaa xusay in Somaliland muddo ka badan 35 sanno ay ku jirtay raadinta aqoonsi caalamiya, islamarkaana laga duudsiiyey fagaarayaasha diblomaasiyadda ee ay hogaamiyaan hay'adaha caalamiga ah sida Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ayuu ku sheegay in Somaliland 35-kii sane ee lasoo dhaafay ay si iskeeda u dhistay nabadgelyo, dimuqraadiyad shaqaynaysa, xasilooni siyaasadeed iyo hay'ado dowladnimo oo taagan.
Afhayeenku waxa uu sidoo kale difaacay xaqa Somaliland ay u leedahay inay samaysato xidhiidh caalami ah oo ku dhisan dano iyo iskaashi, isagoona sheegay in haddii Israa'iil ay dooratay inay aqoonsato Somaliland ama ay la yeelato wada shaqayn rasmi ah, aanay jirin cid sharci ahaan ka hor istaagi karta rabitaanka shacabka Somaliland iyo jihada mustaqbalkooda siyaasadeed. Ugu dambeyn, afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in isku day kasta oo lagu carqaladaynayo aqoonsiga Somaliland iyo xidhiidhadeeda caalamiga ahi uu si toos ah ugu adeegayo dhinacyada cadowga ku ah jiritaanka, xasiloonida iyo mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Masar ayaa u muuqata inay qaab qorshaysan u hareereysay Itoobiya, iyada oo sii xoojinaysa xidhiidhada kala duwan ee ay la leedahay iyo welibana joogitaankeeda dalalka deriska la ah Itoobiya. Itoobiya oo aan xad la lahayn waddanka Masar oo ay si weyn isku hayaan biyaha webiga Niilka oo Itoobiya ay ka hirgelisay biyo xidheenka weyn, ayaa waxa ay adeegsatay xeelad istiraatiijiyadeed oo ay doonayso in ay ku cadaadisay Itoobiya si ay ugu khasabto in heshiis iyo wadahadal kala gasho biyaha Niilka shacabkeedu ku tiirsan yahay. Biyaha Niilka oo keliya ma aha waxyaabaha Masar ku riday walaaca ay ka qabtay Itoobiya, balse doonista Itoobiya dhinaca marinbadeed ay hesho ayaa Masar ay u aragtaa khatar kale oo saameynaya amnigeeda qaranka oo Itoobiya u saamaxaysa in ay saameyn ballaadhan ku yeelato labada biyood ee webiga iyo kuwa badda cas. Si ay arrintan uga hortagto, waxa ay Masar adeegsatay qorshayaal u muuqda kuwa ay godoominaysa Itoobiya oo wakhtigan gudaheeda ay ka jiraan khilaafyo iyo kooxo hubaysan oo ka soo horjeeda dowladda. Masar waxa ay dhowaan heshiis la gashay Eritrea, iyadoo heshiisyadan oo lagu tilmaamay kuwa iskaashi oo la xidhiidha amniga badda cas, waxaana Asmara tegay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo heshiisyadaasi saxeexay. Sidoo kale, Masar waxay heshiisyo dhinaca dekedaha ah la gashay Jabuuti oo ah waddanka Itoobiya waxyaabaha ugu badan ee ay la soo degto iyo kuwa ay dhoofinayso ay mariso. Tani waa tallaabo kale oo muujinaysa sida Masar ay u doonayso in ay ka hortagto in ay ka agdhowaato badda cas oo labadan dal ee ay heshiiska la gashayba ay saaran yihiin. Suudaan waxa ay Masar wakhtigan ku leedahay saameyn aad u weyn, iyaga oo burbur siyaasadeed ee ka jira Suudaan ay u adeegsanaysa Masar fursad ay ugu adeegsato Itoobiya, waxaana halkaas ay ku leedahay joogitaan ciidan iyo mid siyaasadeedba, waxaanay si weyn taageero hub u siiyaan hogaamiyaha militariga Suudaan ee halkaasi ka dagaalama. Sidoo kale, Masar waxa ay saameyn joogitaan ku yeelatay Soomaaliya oo ay qorsheynayso in ay geysa ciidamo badan, iyadoo imikaba lagu arkay deegaanada xadka Itoobiya iyo Soomaaliya hub ay Masar leedahay oo loo qeybiyey ciidamada Soomaaliya halkaasi ku sugan. Si kastaba ha ahaatee, saameynta joogitaanka iyo qorshayaasha Masar ee dalalka Itoobiya xadka la leh ee Suudaan, Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea waxay muujinaysaa in Masar qaab xeeladaysan u go'doominaysa Itoobiya si ay ugu cadaadisay rabitaankeeda la xidhiidha in heshiis laga gaadho biyaha Niilka iyo in Itoobiya aanay bad cas soo gaadhin. Dalalkan ay joogitaanka ku yeelatay ayaana mid walba dan gaar ah leeyahay. Dalalkan ay joogitaanka ku yeelatay ayaa mid walba dan gaar ah leeyahay. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxa ay Masar u soo dhoweysatay inay ku cadaadisay Itoobiya si aanay u aqoonsan Jamhuuriyadda Somaliland. Suudaan oo dagaalla ka socdaan waxa ay Masar ka doonaysaa taageero militari, halka Eritrea ay doonaysa inay dagaal ay ku soo qaadi karto Itoobiya ay u hesho xulafo taageerta, halka Jabuuti ay laba qodob ka cararayso oo kala ah in Itoobiya marin dekedeed iyo badeed helin, taas oo saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaheeda, iyo in Itoobiya dekado kale u wareegin sida Berbera oo kale. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xildhibinteenna wareerintan warkan war la mid ah ku kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.